Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuun 99% Soomaalidu ay qarsadaan, ceebna ay u arkaan, fadeexadna ay u arkaan, oo la yidhaahdo halitosis baynu muuqaalkan ku soo qaadanaynaa iyo qaabka liintu ay u daweyso. Liindhanaantu sida xanuunkaa ay u daweyso. Horta xanuunkaa marka laga hadlayo faktaro badan baa keeni kara. Waxaa ka mida cunto ku ururtay ciridka way keeni kartaa, poor hygiene-kuna waa uu keeni karaa, nadaafad darro dhinaca afka ah oo ka dhacda, bakteriya carabka isku tuushaana way keeni kartaa. Laakiin inta badan jiradani waa jiro xal leh oo la daweeyo. Waxaa markaa runtii la yaaba qofku haddii afkiisu uu shiiro ama uu uro inuu ceeb u arko, oo weliba inuu isdaweeyo ceeb u arko, oo xanuunkii inuu isla sii noolaadana wax caadiya u arko, ayaa waxa la yaabka ahi waa taa. Xanuunkii inuu la sii noolaado wixii buu qarsanayaa, dhibtii muu xallin, inuu la noolaado caadi buu arkayaa. Inuu isdaweeyo oo dhakhtar uu tago ama waddooyinka lagu habeeyo uu marana wuu ka xishoonayaa, oo xataa qofkii dhakhtarkii inuu ku yidhaahdo ama qofkii kale ee dee markaa caafimaadka ehelka u ahaa ee aqoonteeda lahaayoo dhibtan ba ay haysata wuu ka xishoonayaa. Arrintaasi waxaa la yidhaahdaa dhib baad raaxa moodaysaa, dhib baad raaxa moodaysaa baa la yidhahdaa. Iska ilaasha, waa arrin runtii bulshadeena ku badan. Aynu ku soo dhowaano. Liindhanaantu waa geed aad iyo aad faa'iido weyn u leh guud ahaan geedkaasi. Midhaha liindhanaanta marka laga hadlayo juice baa loo samaystaa, cuntadana waa lagu darsadaa. Sidoo kale liindhanaanta sideeda biyaha lafteeda ayaa la isticmaalaa. Qaababka loo kala isticmaalayaa way kala duwan yihiin, qaabba qaab bay ku saxsantahay. Marka la joogo afka uray ama afka uraya, haddii bakteeriyada isku tuushay ay jirto ama poor hygiene iyo nadaafad darro ay jirto, qofku dee marka uu iska cadayo ayuunbay inta badan ka baabadaa. Taasi wax dhibaato ah oo weyn maaha. Laakiin mararka qaar waxaa jirta waxyaabo runtii keeni kara oo ay ka mid yihiin in qofku qubam uu leeyahay ama intan hunguriga ay bakteriya ay active tahay, ama qumamka xoqaduhu ha xanuunaan ama carabka ay isku tuusho, bakteriyooyinkaasi inay markaa ay aada u shaqaynayaan. Waxaa markaa loo baahan yahay bakteriyooyinka shayada ugu weyn ee dhakhaatiirtu ay ku taliyaan waxaa ka mid a in qaabkan uu maro, in la soo daayo candhuuf badan, saliva productionka in aada sare lagu qaado. Saliva productionka ama soo daynta candhuufta la soo daynayaana waxay u baahan tahay dee wax lagu soo daayo. Candhuufta waxyaabaha lagu badiyo waxaa ka mid a laba shay oo muhiima: in la helo citric acid oo liindhanaanta laga helayo, acid le citric acid inaad hesho, iyo qofka cabitaanka biyihiisu inay aada u bataan oo biyo badan uu cabo. Labadaa shay ayaa waxay yihiin laba shay oo home remedy-ka kaa caawinaya. Waxaynu ka hadlaynaa yacni qofki isagiibaa isdaweynaya, iminka gurigii buu joogaa. Labada shay ee marka aad isku daweyn kartee kaa caawinaya waa inay biyaha cabitaankaagu ay badan yihiin, nadaafadda afkaagu inay badan tahay, iyo sidoo kale inaad markaas citric acid aad hesho. Haddii markaas nadaafadii oo kuu badan weli afkii uu urayo, cabitaankii biyahaaga oo badan weli afkii uu urayo, waa inaad markaa aad heshaan liindhanaanta. Liindhanaanta markaa waxaa ku jirta, sidaynu tilmaamnay, acid le citric acid. Acidaasina waxay samaysaa inay cariso qanjidhada soo daaya candhuufta oo candhuuf fara badani afkaaga ay soo gasho. Candhuuftuna waxay wadataa enzymes la dagaalama bakteriyada oo markaa nadiifiya cunihii iyo afkii buu nadiifinaya ayay wadataa, oo iyadaa meeshii nadiifinaysa. Sidoo kale waxay samaysaa urta inay refresh ka dhigto oo qofka urtii ka soo baxaysay inay hagaajiso. Liindhanaantan acida laga hela lahaa citric acid waxa kale oo qofka ay u saamaxdaa ama ay ku samaysaa xataa qofka taste-igiisu inuu fiicnaado, sida uu cuntada u dhadhaminayo inuu wanaagsanaado. Haddaba sidee baa loo isticmaalayaa biyaha liindhanaanta ama liindhanaanta lafteeda oo safe ah?
Runtii markaad arrintaa aragto, siyaabo kala duwan ayaa looga faa'iidaysan karaa bay tilmaamayaan. Qofku inuu calaashado, inuu diirkeeda calaajado, inuu biyaheeda ku luqluqdo, inuu siyaabahaa sameeyo. Laakiin qaabka ugu sayfsan ee ugu saxsani waxa weeyaan liindhanaanta biyaheeda inta tuujiso inaad biyo caadi aad ku darto oo aad ku badhaxdo, si markaa liindhanaanta ay siidhatigeeda ama ay siidhu aanay kuu waxyeelayn oo qofka aanay dhibaato aanay kuu geysan. Biyo caadi aad ku barxaysaa, kadibna waxaad ku luqluqanaysaa ilaa cunahaaga ayaad ku luqluqanaysaa. Qasab maaha inaad biyaha aad liqdo oo calooshaada ay galaan, waa iska tufi kartaa. Oo biyaha liindhanaanta dee sida caadiga juus baa laga samaystaa oo dadku way cabbaan oo wax dhibaata dadka aan laabjeexa lahayn ama aan gaastariga lahayn wax dhibaata uma geysato. Laakiin haddiiba xataa aad gaastari iyo laabjeex iyo waxaad leedahay waad ka baqayso, biyaha caadigaa waad badinaysaa, biyaha liindhanaantaada aad u yaraynaysaa, waanaad ku luqluqanaysaa uun, kadibna waa iska tufaysaa. Laakiin liindhanaanta inaad ciridka aad saarto ama aad ilinka aad ku qabato ma fiicna, oo horeynu uga hadalnay oo liindhanaanta oo iliga la saaro biyaheeda waxa ka dhasha dhibaatooyin caafimaad. Iligana way dhaawacdaa oo qarax bay ku keentaa oo erosion bay ku keentaa, wax la yidhaahdo iligii meesha way ka saartaa. Marka biyahaas oo weliba aada khafiif u ah ayuu qofku uu kaga dawoobayaa xanuunkaas. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.